Aad soo ajiibteen dalabkii aan idin dalabnay inaad nagala soo qayb gashaan tababarkan ay soo qaban qaadisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Dabcan tababarkani maaha kii u horreeyey, tababarro horen isugu nimi. Wuxuu daba socday tababarro hore oo ay wasaaraddu soo qaban qaadisay oo lagaga hadlayey maamul daadejinta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada dowladaha hoose ay ummadda u qabtaan. Tababarro dhowray ahaayeen dabcan. Kanna waxaynu ugu talagalnay in gaar la waajaho dadka damaca siyaasadeed ku jiro ee doonaya doorashada inagu soo foolka leh ee golaha deegaanka inay ka qayb qaataan. Tababarkanna ujeeddadiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda hogaamineed ee dadka damaca siyaasadeed leh, xirfadahooda hogaamineed iyo kuwa maamul iyo maarayneed iyo waxaa loo yaqaano advocacyga ama cambaynka iyo sida.
Martida ama dadyowgii maxay hayday aan u fidinay invitationka ee naga soo ajiibay, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta mudan eed uga soo qayb gasheen programkan ku saabsanaa hogaaminta iyo maareynta iyo abaabulka sidii kor loogu qaadi lahaa haweenka waqti xaadirkan diyaarka u ah in ay ama leh han siyaasadeed oo maxay hayde ay kaga qayb qaadan karaanna musharaxiinta ama ay ugu tartami karaanna golaha deegaanka ee mustaqbalka dhow lasoo dooran doono. Runtii waxaan filayaana kolley nambar haweenaynu nahay, waxaynu ka wada soconaana intii maxay hayday xisbiyo ama ururo jiray ama maxay hayday ururadii bulshadaba. Waxaan jeclaan lahayna inaad campaignkan, maxay hayday trainingkan ka faa'iidaysataan, aada samaysaan bal wixii hankiina ahaa. Doorkii hore hankiinu intanuu ka yar sarreeyey, laakiin haddeer hankii haweenkii waktigii aanu hellay 8 musharax bay ahaayeen baan malayn maalintiis qorqorayay. Haddeer inay hoos uga yaro dhaceen qaarkood baan ku leeyahay, halkii maalintii ay taagnaayeen inayna taagnayn baa soo yar baxday. Kolkaa bal haweenku inay isdiirigeliyaan oo isku soo riixaanna bal sidai ay u iman lahaayeen saaxadda siyaasadeed ay ka maqan yihiin, aad baanu jeclaan lahayn in la helo maxay hayday number haweena oo ka socda maxay hayday Awdal oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan talada dalka ee golaha deegaanka. Aad bay u fiicnaan lahaydeen. Kolkaa waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la tartantaan gobollada kale oo aad muujisaan bal hantiina siyaasadeed. Innaga Awdal ahaan waa layna xaman jiray markii hore oo innagii soo saarnay gabadhii ugu horreysay ee baarlamaanka, Ikraan Xaaji Daawud. Inaynu halkii ka badinno bay ahayd ee inaynu dib uga dhacno may ahayn.